Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Magacaygu waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Ku soo dhowaada barnaamijka Ha Noolaato. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa muranka xagga badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Marka hore waxaan la kulmay dad Soomaali ah oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan murankaasi. Waxaa kale oo aan waraysan doonaa khabiir Soomaaliyeed oo ka hadlaya mushkiladan halka ay ka bilaabatay iyo xaaladda hadda la marayo murankaasi ku aadan badda Soomaaliya. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Dembiga waan galabsanne, Allaha daayina baryo, isdaaya, isdaaya, isdaaya.
Ugu horrayn waxaan jecelahay saaxiibayaal inaan idin soo gudbiyo qaar ka mida dadweynaha Soomaaliyeed oo aan kula kulannay magaalada London, kuwaasi oo cabbiraya dareenkooda ku aadan muranka xagga badda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Anigoo ah Muumin Xuseen Sabriye, Muumin Xuseen Koofi, waxaan aad uga xumahay in arrinta badda Soomaaliya in xilli kala guura oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed la yacan yihiin oo dowladdii jirtay dhacday in lagu soo aadiyo, aadaan uga xunnahay. Wallaahi arrintaas waa arrin maaragtay ay ka dambeeyaan dad siyaasiyiina oo calooshad u shaqaystayaala oo dalka iyo dadka iibsanaya.
Baddiyaa la qaatay markaan dareemay, Ilaahay weyne waxidkaa waxaan dareemay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xaqa gacanta Soomaaliya inuu Ilaahay ku soo celiyo, Ilahay ka rajaynaya. Markii na waddanan waxaan ahayn kala adag oo dowladda oo laga baqaayaan ahaan jirnay. Marka hadda markaan daadannay ayaa qof laabkana soo hangureynaya kow dheh. Soomaali hadda waa waxbay baratay, waa soo jeedaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqda wada uu mideeyo Soomaaliya, taasaan Ilahay ka rajaynaya.
Anoo Cabdilaahi Faarax Matan Xaaji Mataan. Ujeedda laga hadlaya waxayaan badda Soomaaliya lagu muransan yahay, waxayaan Soomaaliya baddeedu maramo ma gasho, hal taaka ama hal mitira ma ogolin. Kenya waxay sheegaysana waa qalad. Dowladdii dhexe markay burburtayba dee qolo kastaba soo dhigatay, taana ma ogolin. Wallahi arrintan waxay igu abuurtay fajic iyo makaag bay igu abuurtay. Kamana yeelayno generation-ka imika jooga ma inay generation-ka soo socda ee dhalan doonaana ogolaan doona hadduu la idhahdo. Looga hortagi karaa waa Soomaalida wadajir iyo meel isku wada timaada fikraddeeda oo ka wada hadasho unbaa laga hortegi karaa. Dee Soomaalidoo kala jabsanta faraaruq hadday tahay waxba lagama qaban kara ilaa.
Magacayga waa Cabdirashiid Cilmi Axmed. Maanta waxaan u malaynayaa in layga wareysanayo waxyaabo ku saabsan badda Soomaaliya oo ay sheegatay Kenya, laakiin anigu waxaanba qabaaba ra'ya, maadaama horta Kenya ayba ku jirto dhulka Soomaaliya oo ayba joogto Kismaayo, yacni hadda fikirka maba ahaba hadda inay bad iyo aan isku qabsanno. Horta marka hore waa in ciidamadeeda horta ay kala baxdaba gudaha Soomaaliya. Kolley ma qaba aniga yacni caalamka maanta 2016 in la isdhici karo ama yacni casrigii jahligana maanta laguma jiro. Dad badanoo Soomaaliya wax qaban kara ama wax badan kala socda badda Soomaaliyana waa jiraan. Marka waxaan filayaa inay dadkaasi yacni ahaadaan kuwii u soo istaaga inay yacni ka qayb qaataan in ay kala hadlaan bal waxyaabaha ay waddo ee qaladka Kenya.
Dadyow Soomaaliyeed, dadnimo waa dowladnimo.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida dadka Soomaaliyeed oo aan kula kulannay magaalada London. Sidaad ka warqabtaan, waxaa jira muran xagga badda ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo la sheegayo dowladda Kenya inay damaacisay ceelal ku yaalla gudaha Soomaaliya, gaar ahaana badda Soomaaliya, waxaana ay keentay dad badan oo Soomaaliya inay ka kacaan. Haddaba qadiyaddan si aan u ogaanno, waxaa jirta in dowladda Soomaaliya ay dacwad geysay maxkamadda Heeg, taasi oo la sheegayo in dowladda Kenya ay ka carootay. Waxaa jiray markii hore in dowladda Kenya ay dalbatay in aan maxkamadda lala tegin ee si hoose ay u dhammaystaan iyada iyo Soomaalida muranka ka dhexeeya. Waxaan la kulmay Axmed Khayre oo ah khabiir xagga sharciyada ah oo Soomaali ah oo ku nool magaalada London. Waxau ka warramayaa murankan xagga badda ah iyo sababta marka hore Soomaalida ku qasabtay inay tagaan maxkamadda Heeg, maadaama iyagu aanay dacwad qabin ee dacwad loo qabo. Doctor, waxaan rabay inaan ku weydiiyo Axmed Cali Khayre, ugu horreyn arrintan la xiriirta, maxaan ka Soomaali ahaan marka hore dacwadda u bilownay innaka qadiyadan arrintan muranka badda ah?
Waa mahadsan tahay Ayaanle. Dacwaddan sababta dowladda Soomaaliya u bilowday waxay ahayd dowladda Kenya ayaa waxay si qalada ku sheegatay dhul aada u baaxad weyn oo Soomaaliya lahayd, iyadoo bedeshay xariiqda oo xadka labada dal oo badda cabirayay dhinacu u jeeday. Isla markaasna shirkado ayay waxay ka ijaartay, shan shirkadood ayay waxay ka ijaartay dhulkii, ruqsad ayay siisay inay kheyraad ka raadsadaan.
Marka dowladda Soomaaliya maadaama ciidan ahaan iyo cudud ahaan aan Kenya uga kicin karin, hadalna iskaga kacin, adduunyadana qofkaa qabana aynan jirin, macnaha waa tallaabo wanaagsan sidaan u arko in arrinkaas la horgeeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo adduunyada markhaati ka noqoto oo go-aan laga gaaro.
Ma jirtaa in Kenya markii hore ay tiri arrintan aan dhexdeena dhammaysano, murankan xagga badda ah ayaanan adduunyada loo gudbinin?
Haddaa taariikhda oo arrintan soo martay aa waxay dib u fiirisid, Kenya, dowladda Kenya ujeedadoodu mar kasta waxay ahayd in ay siyaasiyiin Soomaaliyeed inta qol mugdiya la gasho ay heshiis la gasho. Macnaa sababta koowaad oo 2009-kii markii ay heshiiskii oo is-afgaradka ay saxiixday oo loo gudbinayay guddiga kordhinta qalfoofka badda, macnaa guddi hoosaad ayaa la sameeyaa, guddigaas go-aan ma gaaro, go-aan tala ayuu soo dhiibayaa. Labada wadan ayaa waxaa leeyahay arrintii kasoo tashada. Macnaha marka ujeedada Kenya laheed waxay ahayd iyadoo oo khalad ka fahamtay dadka Soomaaliyeed oo isdhehaysay dadka Soomaaliyeed arrimahan ma ka warqabi doonaan, siyaasiyiinta keliya la xaala. Markii marka guddigaas go-aanka uu keeno siyaasiyiin meel la gashaan ayay islahaayeen, laakiin nasiib wanaag dadkii Soomaaliyeed iyo baarlamaankii iyo dadkii o dhan ayaa kacay oo arrinkiina waa laga horyimid. Macnaha marka Kenyaatigu berigii hore ilaa hadda oo kiiska uu hor yaallo Maxkamadda oo Cadaaladda Caalamiga, waxay rabaan mar kasta inay wada hadal arrinta lagu dhameeyo. Sababta ugu weyne u rabaanna waxay tahay iyagoo aaminsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay wax ka dhammaysan karaan.
Arrinta waxaa la sheegayaa inay jirto in dacwadan iyo arrimaheeda marka laga hadlo wakti ay jirtay ay istaagtay, sababteedana uu lahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle. Qadiyadaas maxay iga sheegi kartaa?
Si fiican. Markii 2009-kii heshiis afgaradkaa la saxiixay oo baarlamaanka Soomaaliya diiday, waxaa dhacday in warqad aniga aan aaminsanahay inay Kenyaatiga qorteen, laakiin magaca ra-iisul wasaarihii xilligaas lagu saxiixay, in loo diray Qaramada Midoobay oo laleeyahay waxaan ayidaynaa heshiiskii. Macnaha in Soomaaliya ay warqadaas toos uga timidna waa sax, sababtoo ah warqadda waa in lasoo marsiiyo safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay Qaramada Midoobay ee New York.
Macnaha markii Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid ayaa markaas joogay. Macnaha marka kabacdi Cumar Cabdirashiid wuxuu qoray warqad oo uu leeyahay baarlamaanka ayaa arrintii diiday, heshiiska meesha laga saaro. Qaramada Midoobeyna way sameeyeen. 2009-kii laga soo bilaabo ilaa 2014-kii waxba ma dhicin, inkastoo Kenya 2001-dii heshiiskii ay fahamka loogu yeeray ay ka qortay Qaramada Midoobey oo ay ka dhigtay heshiis caalami ah. 2014-kii bishii labaad ayaa Doctor Cabdiraxmaan Beyle wuxuu warqad u qoray guddiga xadeynta oo qalfoofka badda oo Qaramada Midoobey oo uu leeyahay heshiiskaas ha laga saaro bogga Qaramada Midoobey, baarlamaanka ayaa diiday. Waxa uu kaluu sheegay in Soomaaliya aynan ogolaasho siinayn Kenya inay codsigeeda gudubsato oo la tixgeliyo. Guddiga arrinkii wuu yeelay oo bishii saddexaad 2014-kii ayay go-aan soo saareen oo ay leeyihiin arrinta Soomaaliya iyo Kenya ma gelayno, sababtoo Soomaaliya ayaa diiday. Soomaaliyana dacwada hadda ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u gudbisay way ku dartay in aynan arrinkan diblomaasiyad iyo lagu dhamayn karin, Soomaaliyana ay diiday, guddigiina uu arrinkii hor istaagay. Laakiin arrinka aad ula yaabka badan waxay tahay markii laga qaaday jagadii Doctor Cabdiraxmaan Beyle 2015-kii, 7-dii bish toddobaad ayaa warqad waxaa loo qoray isla guddigii xadeynta qalfoofka badda oo laleeyahay Kenya waxaan siinay ogolaasho arrinkeeda in la tixgeliyo. Guddi hoosaad ayaana ayaantis loo qabtay, arrinkiina way ku mashquulsan yihiin. Sida hadda aan ka dhawaajiyey, guddigaasu go-aan ma gaarayo, tala ayuu soo jeedinayaa. Markaasna wuxuu leeyahay labada wadan ha wada hadleen. Ujeedada Kenyana waxay tahay in ay dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qaar badan iyadoo jeebkeeda inay ku jiraan lagu tuhmayo inay inta qol mugdiga la gasho ay heshiis ka saxiixato. Marka ani waxaa isleeyahay doorka uu ka qaatay Doctor Cabdiraxmaan Beyle macnaha door aada u weyn inuu ahaa, oo dowladduna isaga ay u magacawday inuu u noqdo wakiilka oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Intii uu joogana arrintu si fiican ay u socotay.
Xaggee wax ka qaldan yihiin? Yaa weeye dadka ku lugtalaad is leedahay marka si toosa looga hadla arrimahan oo kale? Ma Kenya waxaan wadata mise Soomaalida iyo Kenya dad ka mid ah isla wata oo qorshahan wada wata?
Ani waxaan isleeyahay dowladda Kenya markii waktigii xilligii Soomaaliya iyo dowladda xoogga leh ay lahayd, macnaha badda Soomaaliya iyo xuduudaheeda iyo ma kusoo dhiiran karin, oo annaga ayaaba dhulka hadda oo iyaga ku maqan waxaan ku mashquulsanayn in la soo celiyo, oo xataa dastuurkii 1960-kii oo ahaa halka dastuur oo Soomaalidu ansixisay way ku qoranta dhulkaas in la soo celiyo.
Macnaha marka iyaga ayaa gacan ku gambad ahaa oo arrimaha iyaga ma soo geli karin. Xeerarkii badda oo ay soo saarteen 1972-dii, 89-kii, qaabka annaga oo wax u cabiraynay oo Soomaaliya xuduudka u cabiraysay u waafaqsanaa. Kenyaatigu waxay qorshahoodii bedeleen 2005-tii, markii 2 sannadood ay dadkii siyaasiyiinta Soomaaliya sheeganaya ay Kenya fadhiyeen oo ay arkeen daciifnimada iyo karti darrada iyo qaabdarrada dadkaas oo Soomaaliya inay matalaan sheeganaya, ayaa Kenyaati waxaa ku dhalatay in arrintu dayacan tahay oo Soomaalida sidii loo malaynaya aynan ahayn. Markaasna dikreeto uu soo saaray madaxweynihii markaas oo Kibaki ayaa waxaa lagu bedelay qaabkii oo dhan, oo Kenya waxay bedeshay qaabka wax u cabiraysay, xariiqiina dhanka bari ayay u leexisay oo dhul fara badan oo dhulbadeed fara badan oo Soomaaliya ahayd ayay soo galeen. Macnaha siyaasiyiin Soomaaliyeed oo loo warxumeeyey. Marka tusaalehaan haddaa fiirisay heshiiskii koowaad oo loogu yeeray isfahamka, Kenyaati waxay ka dhaadhiciyeen waxaanu heshiis ma ahan, waa isfaham. Madaxdii waqtigaas joogtay telefishinada dhan iyo idaacadaha ayay yimaadeen iyagoo dhahaya Soomaalidu ma oga arrinkan, waa isfaham. Aniga hadda 2009-kii maqaal oo arrinkaas ku saabsan ayaan qoray oo aan leeyahay arrinkan isfaham ma ahan, Kenyaatiguna waxay ka diiwaangelin doonaan Qaramada Midoobay, hadday ka diiwaangeliyaanna wuxuu noqonaya heshiis caalami ah. Wayna sameeyeen oo 2011-kii ayay si rasmiya uga diiwaangeliyeen. Macnaa marka waxaan moodaa inay isku darsantay shaksiyaad oo Kenyaatiga laga yaabo inay gacan maroojiyeen, qaar aan waxba ogeyn, iyo dad laga yaabo inay sandareerto yar ay raaceen. Macnaa arrintaas marka waxay u baahan tahay baaritaan fiican in inta laga sameeyo siday ku timid, dad ka dambeeyey, waxa dhan la ogaado.
Arrintan Heeg la geeyey ee dacwadda ah marka laga hadlo, ma laga yaabaa dadka dacwadda geeyey Heeg ee Soomaalida ah in laftoodu ay wanaag ka wadeen oo ay islahaayeen Kenya ku kala baxa meel caalami ah intii aad maro hoosteed wax ku dhamaysan lahaydeen?
Aniga taas waan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in ay talo fiican ahayd maxkamaddaas in la geeyo, dacwaddaas in la geeyo maxkamadda oo cadaaladda adduunka, sababtoo ah maxkamadda waa qaaliyaal ayaa jooga, nidaamka lagu kala baxayo waa qawaaniinta caalamiga, khubaro ayaa ijaaran kartaa. Macnaa miiska hoosteeda waxba ku dhacayaan, xataa go-aankii dacwooyinka adiga aad soo gudubsato, doodihii Kenya ka yimaada, wax dhan waxaa lagu soo daabacaa bogga maxkamadda. Hadda kiisaskii ilaa iyo 1949-kii ilaa hadda, qofkii raba in wax ka ogaado iyo dadkii matalayay iyo doodihii lagu dooday, bogga oo maxkamaddii ku jiraan. Macna marka ila tahay inay tala fiican ahayd marka, laakiin tan la rabo in lagu daro waxay tahay in aan dacwaddaas la xagaldaacin. Qofkii loo arko ama kooxdii loo arko in ay xagaldaacinayaanna in dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay ka qabtaan.
Mar dhinac laga hadla, markay ahayd inaan geysano ma dacwadda mise Kenya ahayd inay na dacweyso? Yaa dacwo qabay markii hore?
Horta inta badan markii oo qawaaniinta iyo dacwooyinka la fiirinayo, sharciga waxay yidhahdaan waxaa u baahan mar kasta qofkii tabar yar. Qofkii xoog leh xooggiisuu isticmaali karaa oo uma baahnaba inuu dacwoodo. Hadda maxkamadaha inta oo maxkamadan cadaaladda adduunka, macnaa Maraykankaa dacwo geeyay ma maqlaysid mara, macnaa inta badan, macnaa sababtoo ah awooday leeyihiin, qofna ma ka cabsanayaan, waxay ku dhamaysan karaan xaajadooda dhan, xoog ayay ku dhamaysan karaan. Laakiin wadamada mar kasta wadankii laga awood badan yahay ayaa isticmaala nidaamkan. Marka maadaama Kenya ay dhulkii cabirkii bedeshay oo dhulbadeed Soomaaliyeed soo gashay, isla markaasna ay shirkada kasii ijaarteen, ay ruqsado siiyeen, macnaa waxay ila tahay aniga marka dowladda Soomaaliyeed inay ku saxsaneed inay arrinkaas meesha geyso oo la yidhahdo war adduunyada hana la arko. Midda kalena waxay tahay qaabka hadda ay Soomaaliya xariiqooda u yaallo waa qaabka oo adduunka kooxihii wadamadii isqabsadoo dhan lagu xaliyey. Macnaa marka haddaan arrin kaloo weyn imaanin ama Kenyaatu aysan la soo bixin heshiisyo hoose siyaasiyiin Soomaaliya la galeen ama xagaldaacin kale oon la ogeyn aynan soo bixin, macnaha kiiskan oo siduu rabo sida uu ku socdo, Soomaaliya rajo aad u weyn ayay leedahay inay ku guuleysato. Tan kale rabo inaan ka dhawaajiyana waxay tahay dacwadan hadda oo 19-ka oo bisha Sebtembar bilaabanaysa ma la gudagalayo kiiskii, laakiin maxkamadda waxay go-aan ka gaaraysaa inay awood u leedahay inay kiiskan qaado, macnaha jurisdiction, iyo in kiiskanu yahay kiis ay qaadi karto oo admissibility waxay yidhaahdaan oo kiiska. Marka Kenya ayaa dacwadii markii la yiri soo Soomaalidu gudubsato la yiri kasoo jawaaba, waxay dood geliyeen awoodda maxkamadda oo yidhaahdeen maxkamadda awood ma u lahan. Marka aniga waxay ila tahay waxay cuskan doonaan oo Qoraalku ay soo gudubsadeen lama arag, laakiin maxkamadda way leedahay awood, sababto ah Soomaaliya iyo Kenya 1963-dii iyo 65-tii ayay wada saxiixeen labadaba warqado ay leeyihiin maxkamadda awooddeeda waa ogolnahay. Xeerka badduna kiiskii laysku mari waayo in la geeyo isagana waa ogolyahay. Midda keliya hadda ku doodi karaan waxay tahay wadahadalkii diblomaasiyaddu weli ma xirmin oo waa noo furan yahay. Anaa meeshaas ayaa laga yaabaa marka inay wax isticmaalaan.
Muxuu yahay marka warwarka adiga ka qaran ahaan aad ka qabi karto arrimahan oo kale?
Aniga halka walwal aan isleeyahay waxay tahay dadka Soomaaliya oo mas-uuliyadda Soomaaliyeed in hadda sida aan ognahay dowladdu way isbedeli doontaa. Aan arrinka la wada ogyahana waxay tahay kiiskan hadeertan xafiiska madaxweynaha ayaa laga wadaa, wasaaradaha kale ma oga, xafiiska ra-iisul wasaaraha ma oga, meel kale ma yaalo, xafiiska madaxweynaha ayaa laga maamulaa oo is-aamin daro fara badan ayaa dowladda dhexdeeda xitaa ka jirta. Macnaa marka hadda marka bisha Oktoobar systemka dowladdu isbedelo, iyadoon la ogeyn qofka oo kusoo bixi doona macnaa iyo waxa dhici doona, in inta isbedel yimaado ama qaab kale yimaado ama siyaasiyiin Soomaaliyeed inta wax loo sheego ay isbedelaan oo ay dacwadii xagaldaaciyaan. Laakiin taasna booska dadka shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta iyo waxa u bannaan in ay ku hayaan isha arrintaas oo diiradda saaraan si aan marna aan la samaynin qalad.
Ka shacab ahaan xaq ma u leenahay, adoo khibradaada qarannimo eegaya, maadaama aysan jirin dowlad dadka Soomaaliyeed matasha oo dalka Soomaaliyeed gacanta ku haysa, dowlad dadka Soomaaliyeed ay codkooda ku dhiibteen maadaama aysan jirin, dadka Soomaaliyeed ma dhihi karaan dowladdu waxba noogama gaari karta arrintan, intaan dowlad rasmiga ka helayno oo codkeenna ku fadhisa halala sugo qadiyaddan? Ma istaagi karnaa pointigaas?
Arrinkaas waxay ila tahay inay suurtagal ahayn oo adag tahay. Macnaa dadka horta nidaamkan oo caalamigaaba oo qawaaninta caalamiga iyo systemkan oo caalamiga ah wadamo ayay wax ka dhexeeyaan. Maxkamadan hadeertaan waxaa dacwo geyn kara keli ah wadamada stateska, inkastoo Qaramada Midoobay oo kale iyo ay tala weydiisasho ay sameyn karaan. Macnaa marka dadka Soomaalida oo kale waxaa u furan in ay ka fekeraan dadka ay dooranayaan. Awoodda iyagu leeyihin waxay tahay in ay marka hore doortaan. Hadda tusaale ahaan baarlamaan ayaa la xuli doonaa, inkastoo oo hadallo badan la sheegayo oo ah in la kala gado doono oo lacago fara badan ay gacmaha isdhaafi doonaan, misna dadka Soomaaliyed awood waxay leeyihiin in ay yiraahdaan, iyagoo ka fakaraya mustaqbalka caruurtooda iyo dalka iyo waxa dhan iyo xuduudaha, in ay doortaan dad lagu tuhmayo inay difaacayaan qadiyadda Soomaaliyeed. Maanaa awoodda u furan dadka Soomaalida taas waay, laakiin ma dhihi kartid dowladdan ima matasho, sababto dowladdii wadankii sharci ahaan iyadaa ayaa mas-uulka ah.
Waayahay, khayraadka dhulka Soomaalida ku jira, laga soo bilaabo dhulka maqan iyo kan la haysto iyo badda marka la eego, maxay kula tahay markaad dib u raacdo taariikhda sababihii keenay gumaysigu inuu dhulkeena qaybo ka mida ajnabiga siiyo, Kenya iyo Etoobiya siiyo? Ma waxaa sal u ah khayraad meesha ku jiray? Ma waxaa sal u ah rabitaan uu rabay in uu khilaafkan abuuro xuduudaha? Maxay kula tahay adiga arrimahaas oo kale?
Horta gumaysigii tusaale ahaan dowladda Ingiriiska oo kale, macnaha adduunka hadda oo dhulal aad u fara badan oo adduunyada ka tirsan oo ay iyagu kala bixiyeen oo ilaa hadda dhibkooda taagan yahaa jirta. Maanaa Bakistan iyo Hindiya haddaa fiirisid oo Kashmiir ay isku haystaan, dhinacna ay Bakistan joogto, dhinacna ay joogaan. Markaad fiirisid Soomaaliya oo dhulna ay Kenya ka siiyeen, dhulna ay Etoobiya siiyeen. Macnaha marka nidaam oo ahayd markii la kala qaybinayo hore oo maabka ay kala jarjarayeen, ma la fiirin danta dadka la gumaysanayo, laakiin wadamadii reer galbeedka oo gumaystayaasha ahaa waxay fiirinayeen markasta iyaga dantooda, iyagaa heshiinayay, iyagaa interestigooda fiirsanaya, iyagaa dantooda fiirsanaya. Way ka maqneen dadka Soomaalida dantooda. Haddaa hadda fiir sidoo kale 1962-dii afti ayaa waxaa laga qaaday dadka Soomaaliyeed oo NFD ku noolaa. Boqolkii in ka badan 80 waxay yidhahdeen waxaan la midoobeynaa Soomaaliya. Ingiriiska inta oo aftidaas meel iska dhigay oo arrintaas sida dimuqraadiyadda oo xalaasha ku dhacday inta meel iska dhigay ayuu dhulka wuxuu ku wareejiyey Kenya. Hadda taas Kenya wareejinteedoo kale waxaa loo eedeeyaa markii uu ra-iisul wasaarihii, wasiirkii arrimaha dibadda aan iraahdo oo Ingiriiska, Ernest Bevin, uu codsaday oo wadamadii awoodda haysta markaas uu ka codsaday in Soomaaliya isaga u gaarsiiyo xorriyadda Soomaaliya o dhan uu gacanta ku hayay, maadaama Talyaanigii kooxihii laga adkaada uu ku jiray oo arrintii u suurtageli weysay.
Oo waxaa ka diidana wadamadii kale oo Ruushka iyo Maraykanka oo isdhahayay u arkay in Ingiriiska dowladiisii uu rabo inuu ballaarsado oo sidaas looga diiday, ayaa waxay is yiri maadaama adiga lagu diiday marka inuu kala Kenya oo kale asaga ku dhaweedo kale kan siiyo, kan Etoobiya siiyo. Laakiin mar walba tallaabooyinka ay qaadayeen ma ahayn, ma fiirinayn danta Soomaaliyeed, laakiin waxay fiirinayeen dantooda. Macnaa hadda haddaad fiirisid ciidamadan Soomaaliya laleeyahay waa la geynaa, nidaamkan dagaalanka argixisada Soomaaliya ka socdoo dhan, macnaa ma laga fiirinayo danta Soomaalida. Mar walba waxaa laga fiirinaya danta oo ama wadamada deriska ammaankooda ama adduunyadan kale.
Waa tahay saaxiibayaalkaasi waxuu ahaa Axmed Khayre oo ah sharciyaqaan Soomaali ah oo ku nool magaalada London, muddo dheerna la socday qadiyaddan xagga badda ah ee ku aadan muranka u dhexeeya Soomaalida iyo Kenya. Barnaamijka toddobaadkan inta ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaa inoo madala hadduu Alla idmo qaybo kale oo la xidhiirta arrintan badda oo toddobaadyada soo socda aad ku daawan doontaan barnaamijka Ha Noolaato. Waxaa inoo madala inaadan ilaawin inaad subscriber ka noqoto barteenna YouTube-ka si aad ula socoto barnaamijyada Ha Noolaato. Nabadgelyo.